Soo dhawa kheyrta. Maanta waxaa ka hadlaynaa bal 15 ilaa 16-ka su'aalood ee ku saabsan markii lotriga aa xareynaysid. Pageka idin hor yaala ujeedaan, kow waa lamber 1, meeshaas magaca ku qoran. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh tusaale ahaan aa soo qaadano, aan rabaa inaa wax idin kala baro. Horta sheyga ugu horeeya waa last ama family name, waa magaca ugu dambeeyo ama magaca qoyska, soo maha? Dalkan anaga waxaa ka isticmaalnaa last name iyo first name iyo middle name. Marka Xasan Sheekh magaciisa koowaad waa Xasan, taas ma isku diidana? Magaciisa family namekiisa ama last namekiisane, magaciisa dambane waa hee Maxamuud, soo maha? Laakiin magaca aabihiis anima aqaan, kolley sheekha umaleyna inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ciyaal hadda dugsi bilaaway camal inaa idinku sharxo waxay u kalifayso dadka nagu jiro qaarkoodaa saas ah. Marka hadda qaybta magacii waa dhammaynay, gadaalaa u laabano. Wakaasaa saddexdii oo magac, last ama family name, meesha waxaa ku qoran waa Maxamuud, waa magacii dambe ama magaca awoowaha ee ninka la dhahayo Xasan Sheekh. Magaciisa koowaadne waa Xasan, magaca middle nameka ama magaca aabihiis waa Sheekh. Marka adiga magacyadaada saas u qor, saddexdaada magac, midka dambe, midka dhexe iyo midka koowaad, saas u kala fahan. Macnaha waa last ama family name, first name iyo sidoo kale middle name. Marka gender, qaybta su-aasha labaad waa gender. Xasan Sheekh ma nin mise naag? Qaybta ninka ayaa saa ujeedaan qaybtaas buluug yar ku dhuftay, maxaa yeelay asaga waan. Marka adiga qofkaa tahay gender haddaa gabar tahay, meesha femaleka ah ku qor. Haddaa nin tahayne, meeshaas ay ku qoran tahay maleka ku qor. Warkaas macdiya, walaalayaalo. Waayahay, markii loo imaado xagga taariikhda, waa kala duwanahay dadka Maraykanka iyo dadyooga kale way kala. Hadda Soomaaliya tusaale ahaan maalinka idinka soo hormarisaan Oktoobar 2deeda, waxaa u qortaan 2 Oktoobar 2023, saasaa u qortaan. Laakiin anaga Maraykanka bisha noo soo hormarto. Sidaas awgeed, sidaa halkan u jeedaan, xilliga aad dhalatay waa inaad bisha soo hormariso waaye. Bishana ha qorin. Tusaale ahaan haddaa Janaayo dhalatay, Janaayo ha qorin. Haddaa Oktoobar dhalatay, October OCT ha qorin. Waxaa qortaa Octoobar waa bishee? Bisha 10aad, soo ma ah? Bisha 10aad meeshaas mm ay ku qorantaa waxaa gelinaysaa lambar 10aa gelinaya, 10. Hadda waa habtaasaa isku dayay, Octobarna qoraa isku dayay, wuu ii diiday, OC waa dhaafi waaye. Marka lambar 10 laag haddaa qoro, wuu ii ogolaanaa. War ma isfahmi? October waa bisha 10aad, saasaa u gelinaysaa. Marka maanta maadaama day 2 ay tahay ama taariikh 2, waa kaas October 2deeda dhalatay. Xasan Sheekh gorbuu dhashay horta? Aad dhahno 1950-kii. 1950 meeshiis aan gelino, waa iska qiyaas waay, ma og madaxweynaha xilliguu dhashay, datadaas ma heeno. Madaxweynayaasha kale adduunka waa laaya xilligay dhashay, laakiin madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh ma heeno. Marka wakaasaa qaybta date of birthka waa kala tuurtay jaal, waa okay. Waa bisha 10aad October, ma October 2deeda, October waa bisha 10aad 2deeda, 1950-kii ayuu dhashay ninka laaya Xasan Sheekh Maxamuud. Lottery jaabo waxaa kala tuurtay magacii iyo xilliga u dhashay. Warkaas macdiya. Maxaa noogu xigo? Qaybta noogu xigto aa ujeedaan waa city ama magaaladii waaye, magaalada aa ku dhalatay. Magaalada aa ku dhalatay ani waxaa iga tala ah inaa inta badan aa sheegato magaalooyinka waaweyn. Haddii tusaale ahaan tuulo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose haddaa ku dhalatay, Shabeellada Hoose iska dhex oo tuulada hana geyn. Hargeysa iyo Muqdisho iyo Beledweyne iyo waxaas waa okay, okiis waa iyo maxaa la Kismaayo, waxaas dhan waa la ogolyahay. Laakiin meelaha caanka ee hadda tuulo yar ee Masagaway camal aa ku dhashay ha qorin, Shabeellada Dhex iskaga qor. Masagaway Shabeellada Dhex ku taala umaleynaa. Marka idinka saas yeela, meelaha waaweynka caanka ah, Marko camal xitaa waa geli kartaa, laakiin Shabeellada Hoose aa ani igala fiican. Shabeellada Hoosena af Ingiriis ah waxaa loo qoraa Lower Shabeelle aa loo qoraa. Walaalayaalow, intaas horta macaddahay. Horumaraa samaynayna fiiriyaa. Su-aashii afraadaa jaaba kala tuuranay. Waxaase u sahliyin fiir horta intaan aad daawanaysid aba hadda adag saa lottery ku xariya haddaan ku dhaho, intaan aad daawanaysid waxaan yaraa idin qoray aba lottery ku xariya. Marka meeshaas waa iskaga ciyaaraa, magaalooyinka gelinaya. Idinkaa rabaa inaan idin kala baro. Adiga Baydhabo ama Bay waxay noqoto waa gelin kartaa, Hargeysa waa gelin kartaa. Adi magaalooyinka waaweyn oo caanka ee la sheeg, macnaha meesha aa ku dhalatay. Muqdisho haddaa ku dhalatay, waa Muqdisho. Walaalow, degmada Waa Beri ha noo soo qorin, degmada Wadajir ha noo soo, Ceelqala waa noo soo qorin, Bulxo ha noo soo qorin. Ilahay mataqaanaa. Waaya, dalka aa ku dhalatay magaciis alifbeetada haddaa soo baratay Soomaaliya, meeshaan isla markii waa ka heli kartaa. Dad meeshaan ku raftaa jiro. Waxaan wadamada alifbeeta ahaana loo soo kala hormariyay waa A B C D. Soomaaliya waa S, S ta tag, waa taasaa Soomaaliya horaa ka soo qabtay. 2 second xitaa uguma qaadanin. Waxaan niyo wax barta waa lidinka kari laaya kheerta ciyaalka xaafadsaasay dheheen. Marka dalka aa ku dhalatay ma sheeganaysaa? Waa yes. Walaalow.
Haddaa baasboor Kenya haysatid, Kenya ku xaraysanin. Dalka aa ku dhalatay, haddaa Soomaaliya ku dhalatay, aa kusoo barbaarta, Soomaaliya ku gal. Lottery taas uu inta badan kugu baraarujinaya. Haddii adoo Soomaaliya ku dhalatay Kenya aa sheeganaysid, tallaabo dheer inaa martida noqonay, 30 daqiiqa hor fadhinaysa computerka. Marka Soomaaliya ka fursad badan dalalkan Kenya iyo Ethiopia. Maanta Soomaaliya ka fursad badan. Soomaaliya marka ku gal. Qaybta sawirka, okay, sawiraan rabaa inaan soo qabto, asxaabta. Wakaasaa waa ku dhuftay. Markaa ku dhuftay, waxaa rabaa sawir Farmaajo ii soo qabo, sawir Xasan Sheekh oo backgroundaha waad u yahay waa waaye. Googlea ku jiri saaka dhan, waxaa soo helay Maxamed Cabdulaahi, ninka odaga ahaa, madaxweynihii hore. Madaxweynayaasheena waa sharfayin, waxaa hartiin sheega Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo kulli Siyaad Bari iyo anaga waxaa waaye dad waxaa waaye. Marka almuhim, backgroundiisu waa cadiya madaxweynaha, saasaa lagu qaatay. Xasan Sheekh magaciisu ku galay, sawirkana waa Farmaajo. Iska kaftare taas, macnaha sawirkaada backgroundaada cadka ah. Processka idin tusaaya, tallaabo tallaabaa idin tusaa. Waxaan si u sahliina rabaa inaan idin tuso, dad badan aa ka cabsanaya. Mailing address, qaybtan mailing addresska, su-aashii sagaalaad aa jaab usoo tallaabay mujeeda. Horta meel optional ay ku qoran tahay, optional mujeedan asxaabta. Optional afka Ingiriiska waa qasab ma aha laga wadaa, macnaha waa wax aad ka tegi karto haddaa rabtid, aa wax gelin kartid. Marka aaba kasoo qaadno, waxaad degan tahay meel loo yaqaano Muqdisho, degmada Wadajir, xaafad yaroo la dhahayo Ceelqalow, dadka yaqaana yaqaano, iskool Jabuuti. Marka waa kaasaa Ceelqalow ku qoran meeshaas. Waxaa kaas ka gudub, waxaa i geysaa magaalada oo Ceelqalow ay ku dhex taalo, waa meel loo yaqaano Muqdisho, degmada waa Waaberi. Postal code ma qabna anaga Soomaalidaan nahay. Marka kaas postal codekaas waa iskaga gudbaynaa, maxaa yeele postal code ma qabna mugta. Zip code, anaga zip code hadda tuulo walba, xaafad walba, baadiye walba, magaalo walba dalka Maraykanka zip code iyo postal code iyo waxyaabahaasa ka jiro. Marka hadday Soomaaliya jirto, postal code aad taqaaniin geliya, haddii kale iskaga taga. Waa tahay meesha, laakiin meesha dhibicdaas yaroo no postal code ka ku dhufanay, iyada optional kuma qorna, laakiin dhibicdaas yar ku dhufo oo postal code ma jiro ah laga wadaa macnaha. Taas haddaadan ku dhufanayn, asaab kugu soo celinaya, ku dhaha waxbaa ka tagtay. Warkaas waa cadiya umalayna. Waaya, dalka waa kaasaa maanta ay joogto waa Soomaaliya. Meesha hadda aa ku nooshahay, dalka aa ku gelayso waa Soomaaliya, laakiin meesha hadda aa ku nooshahay runta ka sheeg. Hadda haddaa ku nooshahay Uganda, meeshaas country where you live today, dalka maanta aa ku nooshahay waxaa ka dhigataa dalka maanta aa ku nooshahay. Uganda ka dhigo, Kenya ka dhigo. Anaad Kenya soo qabanaa tusaale ahaan, qaybta ka'da igey. Waxaa ka hadlayaa qof Soomaaliya oo Soomaalinimo ku xareysanayo laakiin Kenya joogo. Waa kaas, dalka maanta aa ku nooshahay waa Kenya. Walaalayaal, intaas macaddahay. Telefon lambarkaada meeshaas, ani hadda telefon iska soo alifa oo bog eh, maadaama Kenya 254 ee tahay, waxaasa iska geliyey. Lambarkaa inuu jiray in kale ma ogi, waa bog, hawicin. Email address asagana mid bog ahaa gelinaya meeshaas, xasansheekh@gmail.com tusaale ahaan, maadaama Xasan Sheekh aan xiriirayno. A e B waaye, B da waa confirm. Emailka hadda aa gelisay xaqiijiya laga wadaa. War emailka inuu saxaya ani ma ogi, haddaba email ha u diri, inuu qof haystaa laga yaabaa, laakiin aniga waxay iga tahay tusaale keliya. Wakaas qaybta emailkii iyo lambarkii iyo magacii iyo da'dii iyo dalka aa ku dhalatay iyo dalka aa hadda ku nooshahay, wixii oo dhan waa soo kala tuurtay. Su-aasha 13aad u imaaday oo ah waxbarashada heerkee ka gaartay. Walaalayaalow, meeshaan ha ka welwelina, wadna kurkura idinku dhacay. Meeshaan markaad joogtaan, wax allaale iyo waxaa rabtid dooro, laakiin ani waxaa iga tala ah dugsi sare, high school dooro. Xitaa adoo dhammaynin dugsi sare iska dooro. Primary iyo waxyaabo ka hooseeya dugsi sare ha dooranin. Adiga high school iska dooro. Jaamacad xoogaa xitaa meesha option waxaa kugu jiro wax yaroo jaamacada soo dhigta xitaa kugu jirto, taas dooro. Qaybtan kale, haddaadan hadda guursanin oo single, single meeshan kuma qorno, unmarried ee ka dhigeen, laakiin unmarried ka dhig haddaadan guursanin. Haddaa guursatay laakiin xaaskaada aysan ahayn ee Maraykanka aysan joogin, ee Maraykan dhalad ay ahayn, taas ku dhufo. Xaaskaada haddaa adiga guursatay, lottery ay gelaysid, xaaskaadana Maraykanka ay joogto, qaybta labaad ku dhufo. Mujida waa ila socotiin soo maa? Videogan post ah hadduu idin dhibaayo, tartiib tartiib u daawada. Anigoo hadalka waa bogsiyaa macnaha. Haddii aa furitaan soo martay, haddii qofka aa isqabteen uu kaa dhintay, waxaasoo dhan meeshaas legally separated. Annaga muslimnaa nahay. Qaybtaas hadda legally separated waxaa laga wadaa waa isqabnaa laakiin islama noolin. Waxaas anaga Soomaali lagama yaqaano. Marka qaybtaas maba ku dhibi doontaba, ka soco. Waa gebagebo. Haddaa ilmo dhashay, meeshaas carruurta aa dhashay lambarkooda geli. Tusaale ahaan shan cunug haddaa dhashay, meeshaas shan cunug ku tuur. Submit. Wakaas, wasala Allahu mubaarak. Sheekada dhan waa soo gabgabo, saasa ku xariya ka war hadda lottery aamine soo yaa malaha.